Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wadahadal qadka telefoonka ah ka yeeshay dagaalka muddada ku dhow 20-ka beri ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shaqadii ka socotay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo hakada gashay iyo hay-adda duulista oo war ka soo saartay fadeexadda ay lugaha kula jirto wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo qaaday tallaabooyin muujinaya inay ku jirto rafashadii ugu dambeysay kadib culayska ay ka wajahday dhanka dowladda Soomaaliya. Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka oo soo saaray go-aan cusub oo la xidhiidha kursiga horey loogu diiday Fahad Yaasiin ee 086. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka laabatay warqadii muranka dhalisay ee ay shirikadda gaarka ah ugu xirtay fiisaha dalkugalka ee waddanka Kenya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhicii baa daawateen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wadahadal qadka telefoonka la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada hadlay joojinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan muddo 19 beriya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa jamhadda deegaanka ee SSC. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in Xamse Cabdi Barre uu wacay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu kala hadlay sidii qaab deg deg ah loogu joojin lahaa dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood, kaasi uu dhaliyey khasaare baaxad leh, burbur hantiyadeed iyo barakaca kumanaan qof oo ka mid ah dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood. Ilaha ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegay in Xamse Cabdi Barre uu u sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in isaga iyo xukuumaddiisa looga fadhiyo inay xal deg dega u keenaan colaadda gobolka Sool iyo sidii loo joojin lahaa dhiigga ku daadanaya magaaladaasi. Dhankiisa Muuse Biixi ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha in xukuumaddiisu ay wado dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu soo afjarayo dagaalkan, waxaana intaasi uu ku daray in ay sameeyeen tallaabo waliba oo xal u noqon kartay deminta colaadda magaalada Laascaanood. Hase ahaatee dhanka dadka deegaanka ay ilaayo hadda wax ka socon laayihiin, taasi oo sii daba dheeraysay dagaalka magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isla qiray inay musiibo weyn tahay sii socoshada dagaalka magaalada Laascaanood oo fooda geliyey muddo 20 beriya, islamarkaana galaaftay nolosha wax ka badan 150 qofa, halka tira kor u dhaafaysa 500 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen. Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa colaadda gobolka Sool, weliba si deg deg ah si loo hakiyo dhiigga halkaasi ku daadanaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dalbaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in magaalada Laascaanood laga soo saaro ciidanka militariga Somaliland, taasi oo loo arko xalka ugu fudud ee haatan lagu istaajin karo colaadda ka aluusan magaaladaasi. Balse taasi waxaa ka dhagaadaygaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo aaminsan in haddii ciidamada militarigu ay ka soo baxaan gobolka Sool in aan dib looga hirgelin doonin magaaladaasi xukunka Somaliland. Dhankoodana odayaasha dhaqanka iyo garaadada beesha Dhulbahante ayaa wacad ku maray inaanay joojin doonin iyaga iyo jamhadoodu dagaalka ay kula jiraan ciidamada Somaliland, ilaa inta ay iskaga baxayaan magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi. Ilahani laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay intaasi ku dareen inay suuragal tahay in wadahadalka dhex maray Muuse Biixi iyo Xamse Cabdi Barre uu wax ka bedelo xaalka colaadeed ee magaalada Laascaanood, islamarkaana Somalilan ay qaadato go'aamo dheeraad ah si loo joojiyo xabadda halkaasi ka holcaysa. Tani waxay ka dhigan tahay xiriirkii ugu horreeyey ee dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somalilan tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, markaasi oo ay soo bilaabatay colaadda magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, taasi oo ka kacday mid ka mid a haldoorka ay ku dhaataan dadka reer Sool oo lagu dilay magaalada Laascaanood, kaasi oo ay dadweynuhu dalbadeen in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Hase ahaatee xukuumaddu ay ku fashilantay in ay soo qabato dadkii dambiilayaasha ahaa. Dadweynaha ayaana bilaabay banaanbaxyo goosgoos ah oo ay kaga dalbanayeen Somalilan inay cadaaladda hor keento dadkii falkaasi ka dambeeyey, amnigana ay wax ka beddesho. Hase ahaatee xaalka ayaa cirka isku shareeray markii ciidamada Somalilan ay rasaas nool nool ku joojiyeen dadkii banaanbaxa dhigayay, iyagoo dilay 20 qof oo dheeraada, waxaana intaasi kadib kasii daraysay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo hadda muddo 19 beri ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga iyo dadka deegaankaasi. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaanee shaqada ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gashay hakad, iyadoo halkaasi ay ku xayirmeen qaar ka mida duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ka degayay ama ka baxayay ayriboorka. Arrintani waxay ka dhalatay jahawareer xooggan oo ka taagan shidaalka ay qaadanayaan diyaaradahaasi ee laga bixinayo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddiga sare ee maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xiisada ka taagan garoonka Aadan Cadde ee u dhaxaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa waxaa lagu faray maareeyaha hay-adda duulista rayidka inuu joojiyo iskuday uu guddigu sheegay in lagu burburinayo jiritaanka hay-adda iyo madax bannaanideeda, islamarkaana lagu bedelayo shuruucda iyo qaab dhismeedka hay-addaasi. Maamulka guddigani ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Fardowso Cusmaan Cigaal ay u magacowday nin lagu magacaabo Sakariye Axmed Faarax oo ay isku beel yihiin agaasimaha maamulka maaliyadda iyo adeegyada guud ee hay-adda duulista rayidka. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in tallaabadani uu u arkay mid ka hor imaaneysa shuruucda hay-adda iyo qaab dhismeedkeeda, sida lagu caddeeyey qoraalka. Hay-adda duulista rayidka oo ah hay-ad ka madax bannaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista oo xilalkeeda uu magacaabi karo maareeyaha guud oo kale. Arrintani ayaana waxaa arkay iyo awoodda qaldan ee ay wasaaraddu isticmaalayso guddiga maamulka, taasi oo ah mid ka mid a arrimihii uu iskaga casilay xilkiisa wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxaa kale uu guddigu intaasi ku daray in uu la socdo in maareeyaha hay-adda uu awoodiisa ku wareejiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda kadib markii loogu hanjabay in xilka laga qaadayo, arrintaasi oo ay sheegeen in wasaaradda ay si xawliya haddana gaara uga leedahay. Wasiirka ayaa toddobaadyadii dhowaa, sida aynu xog ku helnay, shaqada ka cayrisay shaqaale ka mid ah kuwa hay-adda duulista, iyada oo ku bedelatay shaqaale kale oo iyadu ay si gaara u wadatay. Tallaabooyinka wasiirka ayaa saameyn xooggan ku yeeshay shaqada garoonka Aadan Cadde oo hakad uu ku yimid kadib shidaal la-aan ku dhacday, taasi oo fadeexad weyn dhex joojisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaadiidka iyo duulista. Shidaal la-aan ayaa timid kadib markii wasiirka gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Fardowso Cusmaan Cigaal ay soo saartay amar ay shaqada uga joojisay Shirikadii shidaalka gey jirtay garoonka Aadan Cadde, iyadoo qorshuhu yahay in ay ku badasho shirkada iyadu ay sheer ka tahay. Arrintani ayaana ku hogaamisay inuu iscasilo wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cali Cumar Caananuug, kaasi uu shaaciyey in musuq maasuq baahsan iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed oo ka dhex jira wasaaraddaasi darteeda uu iskaga casilay shaqadii uu hayay qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka iscasilay ayaa sidoo kale fariin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu weydiistay inuu si deg dega wax uga qabto arrintani. Haddaba arrinkani ayaa kasii dari kara haddii aan si deg dega aysan usoo faragelin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aan tallaabo laga qaadin wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya oo la sheegay inay tallaabooyin musuq maasuqa kula soo kalahday wasaaraddaasi oo dhowaan loo magacaabay. Waa tahay, haddana aynu eegno kooxda Al-Shabaab oo qaar ka dambe ay naftu ka soo baxday kuna jirta rafashadeedii ugu dambeysay. Al-Shabaab oo aada ugu jabtay dagaalka wejiyada kala duwan leh ee dowladda Soomaaliya u qorshaysay kal hore ayaa wajahaysa maalmaheedii ugu dambeeyey marka la eego dagaalka dhaqaale kadib tallaabooyin isxigxigay oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka dhanka dhaqaalaha ee ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa u muuqday kii ugu darnaa ee naafeeyey kooxda tan iyo markii uu bilowday howlgalka dib u xoreynta dalka, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay laga xanibay malaayiin doolar oo markii hore ay si xoog ah uga qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaana ku jirta hadda rafashadii ugu dambeysay ee dhanka dhaqaalaha, waxayna bilaabeen in ganacsatada ay ugu yeeraan deegaanka Kuunyo Barrow oo dhaca cirifka koonfureed ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ah xad ay wadaagaan gobolada Jubbada Dhexe een sida ay ogaatay warbaahinta. Fariimo cabasho u badan ayay la wadaageen qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Fariimaha ka yimid Shabaab qaar ka mid ah oo ay aragtay warbaahintu ayaa sidoo kale waxaa ganacsatada waaweyn looga dalbanayay inay tagaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, taasi oo masaafo ahaan uga foga halka ay markii hore kooxdu ugu yeeri jirtay ganacsatada oo ahayd deegaana aan ka fogeyn caasima. Balse jabka soo gaaray bilihii lasoo dhaafay darteed ayaa keenay in Jilib iyo Jubbada Dhexe ay ku aruurto kooxdu, sida ay sheegeen dadka sida dhow la socda dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ay wado dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan ganacsatada helay fariimaha kooxda Al-Shabaab ayaa la wadaagay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay dowladdu horay usoo saartay digniino la xiriira la macaamilka Al-Shabaab, gaar ahaan dhanka maaliyadda. Sida ay ogaatay warbaahintu, xubnaha ganacsatada ah ee fariimaha kooxda Al-Shabaab la wadaagay dowladda ayaa kooxda ka dansaday telefoonadii ay horay ugala soo xiriireen si ay u yareeyaan cadaadiska uga imaanaya kooxda oo fariimaheeda ay ku dheehnaayeen hanjabaado horleh. Tan iyo markii uu sida rasmiga u bilowday dagaalka Al-Shabaab ee dhanka dhaqaalaha, waxaa kooxda laga xanibay in ka badan 250 akoon bangi iyo malaayiin dollar oo ku jirtay akoonadaasi, taasi oo kooxda gaarsiisay jab ka daran kan militari ee ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa tahay, guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ayaa war cusub ka soo saaray doorashada kursiga nambarkiisu uu yahay Hob 086, kaasi oo horey loogu diiday madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in kursigani oo markii hore deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Beledweyn si ku-meel gaar ah loogu soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey jadwalka doorashada ee kursigani xilli uu muran badan ka taagan yahay, kaasi oo u dhexeeya murashaxiinta u taagan kursigaasi iyo guddiga. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta murashaxiinta iyo shaacinta guddiga soo xulaya ergada la bilaabay 22-kii bishani. Waxaa sidoo kale guddigu intaasi ku daray in doorashada kursigani ugu dambeyn la qaban doono 25-ka bishani Febraayo ee 2023 oo ah maalinimada Sabtiga ee fooda inagu soo haysa. Guddigani ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad, isagoo gudanaya waajibka qaran ee loo egmaday, waxa uu shaacinayaa jadwalka doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hoba 086, kaasi oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyn, laakiin si ku-meel gaar ah loogu soo wareejiyey caasimadda qaranka ee Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddigani. Tallaabada guddigani uu qaaday ayaa kusoo aadaysay iyadoo beesha reer Aw Xasan oo iska leh kursiga Hoba 086 ay bayaan culus ka soo saartay doorashada kursigaasi. Odayaasha dhaqanka ee beesha ayaa ku eedeeyey guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta bannaan, Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, inay si wadajira uga shaqeynayaan duudsiinta xaquuqda odayaasha beesha ee kursigani iyagu iska leh. Waxaan caddaynaynaa in deegaan doorashada kursiga 086 ay tahay degmada Beledweyne, mana jiro go-aan lagu soo wareejinayo ama heshiis odayaasha dhaqanku ay ku gaareen arrintaasi, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay guddiga dhaqanka ee reer Aw Xasan. Qoraalka ka soo baxay odayaasha beesha reer Aw Xasan oo si toos ah ugu socday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka, maxkamadda sare, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu sheegay in kursigani u xirnayn murashax gaar ah ama jifo gaar ah, ayna ku tartami karaan dhammaan murashaxiinta u taagan ee buuxin kara shuruudaha looga baahan yahay. Sidoo kale waxaa shir jaraa'id qabtay qaar ka mid a murashaxiinta u taagan kursigani oo uu ka mid yahay Cabdinuur, agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka dowladdii madaxweyne ee Farmaajo, kaasi oo sheegay in qaab baadil ah lagu dhaqayo doorashada kursigani oo uu ku tilmaamay inaanay ahayn doorasho iyo xulasho toona, laakiin digreeto lagu magacaabayo kursigaasi iyadoo aan lagala tashan ama aysan wax talaa ku lahayn beesha reer Aw Xasan ee iskale kursiga. Ninkani ayaa la sheegay in odayaasha beeshiisa uu lacag siiyey ay horay u siiyeen isaga kursiga, uuna doonayay inuu meel cidlaa ka qaato maadaama loo ogolaaday oo beeshiisu ay siisay. Hase ahaatee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdinuur ka urinaysa inuu ka mid ahaa xubnihii sida dhow la shaqaynayay dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa doonaysa inay ka hor istaagto inuu ka mid noqdo baarlamanka waddanka. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in shirikada gaar ah loo xiray fiisaha dalkugalka ee Kenya kadib cara ka dhalatay warqadda ay warbaahintu heshay oo 15-kii Febraayo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya. Warqadaasi oo ay daabacday warbaahinta ayaa tilmaamaysay in dowladda Soomaaliya ay ruqsada u siisay hal shirikad oo uu magaceedu yahay Global Tour and Travel Services in loo marayo codsiyada dalkugalka ee Kenya. Hase yeeshee warqada ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu beeniyey in dowladda Soomaaliya ay shirkada gaar ah u xil saartay dalkugalka fiisaha Kenya. Waxaan doonaynaa inaan adkayno in dowladda Soomaaliya aysan ruqsada ku siin hay'ado ama shaqsiyaad fududeynta codsiyada dalkugalka ee Kenya iyaga oo matalaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay culays ku saartay wasaaradda arrimaha dibadda in ay ka shaqeyso fulinta heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ee ahaa in dadka Soomaaliyeed ee dalkugalka ay ka qaataan xaduudaha iyo garoomada diyaaradaha Kenya dhib la'aan. Madaxtooyada ayaa la sheegay inay aada uga carootay arrintani oo ay u aragtay mid sumcad dil ah, sidoo kalena dhibaato ku ah shacabka doonaya inay galaan Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale warqadda ay soo saartay ku sheegtay inay ka rajaynayso dowladda Kenya inay fuliso heshiiskii ku saabsanaa fududeynta isku socodka muwaadiniinta, kaasi oo Soomaaliya iyo Kenya ay wada saxiixdeen 15-kii Julaay 2022.
Qoraalka ayaa lagu yidhi: waxaynu caddaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay ka rajaynayso Kenya inay dhaqan geliso heshiiskii ahaa in dalku galka la siiyo dadka baasaboorka Soomaaliga ah sita marka ay soo gaaraan dalka Kenya, sida ku cad warmurtiyeedkii wadajirka ahaa ee 15-kii Julaay 2022, ayaa lagu yiri warqadda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi inooga dhan. Nabaday.